Haysato Somaliland waxay Khaatumo ku soo farageliso, Majeerteen ku soo farageliso, Jabuuti ku farageliso, uma bannaano, mana aragno. Idinka laakiin inaan laydinka helin xadanto iyo xanuun. Dayuurad baa kusoo kormartay Somaliland bay, Etoobiyaan baa kuu yimid Somaliland, halkan baa waa lagu soo socdaa Somaliland. War adigaba waa ku haysataa, anigoo Hawiyaan Etoobiyaan waana haystaa. Badaheenni Xamar waa la kireeyey, Turki baa haysta. Aniga Turki iyo Etoobiya Ilaahay markaan ka baqdo, waxaa isaan shabaha Etoobiya, iyadaa ii eg, iyadaa dad ii xigta. Oroma afkeenna afkeennibaa isgelaya, laakiin sida Soomaalida isu necab tahay ayaa iyadana nacayb igala dhexeeya. Dadkaygay gumaysteen, waa dad daalimiin ah, waa dadaan wanaagsanayn, laakiin Turkiga way iga xigaan milyan jeer. Ilaah baana ii abuuray inaynu deris noqonno oon meel ku wada noolaanno oo aan meel ka soo wada jeedno. Laakiin Turki waa nin doonyo iyo noogu yimid adabaal iyo siyaasad. In marka la yidhaahdo nin caddaana badihii Afrika dhinac ka haysanaya, ninka Afrikaanka ahna waa loo diidayaa. Walaalayo, annaga waxaanu doonaynaa sida Yurub xuduudaheeda isugu furatay inaan haddaan Afrikaan nahay xuduudaheenna isu furan, haddaan Soomaali nahay innaga oo kale dowladda inaan xuduudaheenna isu furanno, innagoo nabada kala adeegan karno, kala shaqaysan karno. Cabsida cagajuglaynta waa lagu cunayaa, waa lagu qaadayaana iyo caanaa lagaa daadiyaa, aad naga daysaan, dhagahana aan ka furaysano, waayo arrimahaasi waa arrimo inaan horey u tallaabsano diidaya. Waana mahadsantihi.
Waaya, waa mahadsan tahay in adeer. Horta saddex qodob baan ku odhanaya anigu.
Afkaaga caana lagu qabay garaska.
Mahadsanid in adeer qaali, mahadsanid.
Saddex qodob
Ubaxayna soo qabo, soo qabo Cali. Yaa maxaa tiri, Xamsow?
Garasyaani baan in yar odhanayaa. In adeerow, horta waa run oo Etoobiya iyo Kenya oo dhan bay naga haystaa, kuguma diidin, laakiin ma aaminsani anigu horebe kuwaasi waynoo haysteene Somaliland hala qabsado anigu malihi. Fakarkaa ma aaminsani. Adigu waxaad leedahay haddeerta waxaa hadalkaa ka dhex muuqata kuwaasi hore waynoo haysteene Somaliland hala qabsado. Aniga sida iga muuqata way hadalkaaga. In adeerow, anigu taa ma aaminsani. Dhulka waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin wixii hore loo haystay in la dhiciyo, wixii xor ah oo xor hore u ahaana inay xortoodii ahaadaan oo xorriyadoodii ku noolaadaan, ama gooni isutaagga Somaliland aqoonsiga ku hesho ama ha ku weydo oo Soomaaliya ha kasii mid ahaato, ama midnimo ha la helo ama sideeda ha ku joogto, in aan dhul hore Etoobiya iyo Kenya bay naga haysteen inayna dhul dambe naga qabsanin oo qof Soomaaliya leeyahay aysan qabsanin una soo dhawaanin. Taasaan aaminsanahay. Tallabayse ee kale, in adeerow, waxaad igu tiri Turki baa, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iga xigta Turki. Dana siyaasiya baa horta jira. Danaha siyaasiya waxa weeye dowladaha caalamku, dowladuhu marka ay xuduud leeyihiin, labada dal ee xuduudda lihi saldhigyo ciidan isma siiyaan, waayo khatar bay isku yihiin. Qofku xuduud buu kula leeyahay, khatar buu kugu yahay, saldhig ciidan isma siiyo. Adduunka ka soo heli maysid laba dal oo jaara oo isiga oo saldhigyo ciidan isa siiyey, lagama soo heliyo adduunka. Soomaadan garanin. Turkina dal xuduud dhala maaha, waa dad ina taageeray, ama siyaasad haynagu taageero oo dan haynagala hadal gaara ama islaamnimo haynagu taageereen, waa dal ina taageeray weeye. Waxa uu inoo qabtayna Itoobiyana inooma qaban karto, Kenyana inooma qaban karto, Maraykanna inooma qaban, cid kalena inooma qaban, waa loogyahay. Ta saddexaysa, waxaad igu tiri daldurugsi baa jira. Wax daldurugsi lahaa jira oo Beledweyne waxaa laga furay xeryo qaxooti, Jalalaqsi baa laga furay. Naadeero, Beledweyne anigu waa tegey, Jalalaqsina, Jalalaqsi ma tegin anigu, Beledweyne waa tegey, waana ku noolaa muddo muddaa joogay. Waxaa degan dad baa degan, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo dee dadkaa wada degan baa degan. Ogaadeen hadduu xeryo qaxoonti mar ka furtay oo uu degay, anugu xeryaha qaxoontigaana garanayn oo aan taariikhdu aan ahayn be, laakiin haddiiba ay degeen, dee ma degana haddeer, waa dhul dadkii lahaa degan yahay. Dhul durugsina ma jiro, Daaroodna dhul ma durugsan. Soomaadan garanin. Aniguna haddeer hadalkayga waxaad kaloo sii raacisay hadalkaaga, maxaan ku dhahdaayey, waxaan damqanaysaa marka Etoobiya, marka uu Saylac Etoobiya yimaado baad damqanaysaa, markii hore maa damqanay. Anigu mar walba inaad waa damqanaya. Anigu waxaa Somaliland iyo qof reer Shiixisaaqa gaadha ee qof Etoobiyaan u geysto halka hadday isku dilaan, dee mid reer Shiixisaaqa iyo mid Etoobiyaan, anigu kan reer Shiixisaaqa baan hiilinaya, aniga kan Itoobiyaanka maxaa galay? Colaadaas oo jiranka baa naga dhexaysa, isku diin manin, isku dhaqan manin, isma naqaano, waxba nagama dhexeeyaan, dal nagama dhexeeyo. Anigay dal iga haystaan oo gumaysi ku haystaan, kaasaan da u hiilinaya anugu. Soomaadan garanay. Wax la durugsi layaana ma jiro.
Cid dal iska qaadaysaana ma jirto. Horebaa maxaan ku rahday waxba la iskaga qaadi waaya, Soomaaliya isugu dhamaatay. In adeerow, anugu waxaan ku leeyahay ha taageeri feker ah gumaysta Etoobiya dal hore inaga haysatee Somaliland ha qabsato. Fekerkaa ha taageerin baa ku leeyahay. Qof Soomaaliya baa tahay, Soomaalinimada kugu weynaato, dowladda Soomaaliyeed baa haysataa. Anugu kumaba qabo. Anugu hadeer toole markaan ahay nin reer Laascaanood aan ahay oo nin Dhumaanta aan ahay, dowladda Soomaaliyeedna waxba kuma qabo. Aniga iyo Somalilandta maxaan ku rahdaa diidan, Soomaaliya diidan, isku nacfi baan ku nahay. Waxaa laga yaabaa inaga iga nacfi ronto, wallahi billahi tallahi. Waxaa laga yaabaa Somaliland waxa anigu aan nacfiga aan ku qabo iyo ka Somaliland ku qabta, ka Somaliland ku qabta inay badan tahay, waayo kabaa la siiyaa iyo lacagaa la siiyaa. Somaliland garan aniga kaba idima siisaba. Dowladda ayaa maamulka ayaa iyaga qabanaya hadda la waaye maxaan ku rahdaa aan nacfiga ku qabo Soomaaliya. Haddana taasoo ay tahay aan waxba ku qabin, qadiyadda Soomaaliyeed baan taagan. In Etoobiyaan soo duulo uu dhul qof Soomaaliya leeyahay uu yidhaahdo anaa halkan leh, yaa haddana dhuusan ror ahaan jirin, anaa halkan 2024 yidhaahdo.
Walaalo, aan hadalkaaga mid kaa dhaho.
Waana ka
Hal mid baan ku odhanayaa, Xamso, hal mid baan ku odhanayaa. Waxaad tidhi maamul yaroo hadda la sameynaya. Adigaba cuqdad iyo door kaa raacday ama Somaliland nacayb kaa raacday oo isinadaadii adigaba kaa raacday ayaad inaad halkaa ku geysay. Ee shalaytaba Somaliland waxaad haysatay baarlamaankeeda oo guriga dhan oo ugu sarreeya oo saami madaxweynaha ka amar sarreeya ayaad fadhidaad u talinaysay. Ma fahantay? Waxaad ahayd saami qaybsiga marka la yidhaahdo cashuuraha wadanka, taboorama laga soo qaaday, ta Hargeysa laga qaaday, ta Burco laga qaadaba, tiilaas Caanood laamiyadana loogu dhisay, iskuuladana loogu dhisay, wax walbana loogu qabtay ahayd. Biyaha macaan adoo aan biyo macaan arag weligaa, oog baa lagaaga tallaalay oo lagugu geeyey. Taa waa inaad ogaataa. Wax walba waxayna Soomaaliya kuu qaban oo Puntlandaad shalayta ku jirtay.